Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan. Ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Babriska ciwaanada waxaa qaadanaya Champions League oo caawa la ciyaari doono kulamada afraad ama matchday four, xilliga Real Madrid AC Milan iska hor imaanaya, Liverpool iyo Bayer Leverkusen iyo kulamo kala duwan ayaa la ciyaaraa. Marka hore xasuusino kulamada caawa la ciyaari doono, waqtiyada ay soo galayaan iyo sidoo kale dabcan sida loo hadalhayo. Kadibna waxaan eegaynaa beberiska iyo sheekooyin ku xadhan. Bal aan xasuusino kulamada caawa la ciyaaraya waxaa kamid ah PSV Eindhoven iyo Girona iyo Slovan Bratislava iyo Dinamo Zagreb. Labadan kulan waxay bilaabanaya xilliga fiidkii 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib kulamada waxay bilaaban doonaan xilli dambe, 11-ka ama 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaana kamid ah Bologna oo la ciyaarayaan kooxda Monaco, Borussia Dortmund, Sturm Graz, Celtic iyo RB Leipzig, Lille iyo Juventus, Liverpool iyo Bayer Leverkusen, Real Madrid iyo AC Milan iska hor imaan doonaan, halka Sporting Lisbon iyo sidoo kale Man City iska hor imaan doonaan. Akhyaari, haddii aan fiirino kulanka u dhexeeya Liverpool iyo Bayer Leverkusen iyo shaxda macquul kusoo geli karaan iyo aragtida labada dhinac markii la fiirsho, Alonso waxaa iska hor imaan doona Slot, xilli Alonso uu soo boqonayo garoonka caanka Anfield hore Liverpool ugu ciyaari jiray. Kulankana Liverpool wuxuu ugu soo aadaa xilli Champions League form fiican ay ku jiraan, saddexda kulan ay guuleysteen. Leverkusen ciyaartan waxay ugu soo aadaysaa xilli Champions League ee saddexda kulan laba kulan kamid guuleysteen, kulanna barbardhac ay galeen. Haddii aan fiirino labadan kooxood waxaa ka dhexeeya historical, waxaa la ciyaartan Anfield lagu ciyaaraya Liverpool waxay u egyihiin inay favorite yihiin. Shabakadu iskood waxay ku saadaysay Liverpool inay ku badin karaan 2 gool iyo 1. Sidoo kaleetana waxaa le ciyaartan waxay u badan tahay Maxamed Saalax inuu ciwaanada qaadan doono, maadaama form fiican masaarigan uu ku jiro, weliba Champions League-gana jecel gaar uu kala dhexeeya markii la joogo tartamada Yurub ama European Nightska. Liverpool waxay kaashan doonaan 13 kulan ugu dambeysay ciyaaraha Champions League ay la ciyaareen ama tartamada Yurub oo idil, Champions League ha noqdo ama Europa League. Kooxaha Jarmalka 13 kulan ugu dambeysay Liverpool guuldarama aysan la kulmin, 10 kulan kamid ay guuleysteen, saddex kulanna barbardhac ay galeen. Shaxda macquulka dhanka Liverpool waxaa goosh u qaban doona se u badan tahay Caoimhin Kelleher. Difaacyada waxay noqon doonaan Gomez iyo Van Dijk, Robertson iyo Arnold, Gravenberch iyo Mac Allister, Jones iyo Salah iyo Diaz, Nunes iskaashan doonaan. Dhanka Leverkusen iyo Alonso wuxuu dabcan goosha gelin doonaa ninka lagu magacaabo Hradecky. Difaacyada waxay noqon doonaa Tah, Tapsoba iyo Hincapié, halka Grimaldi iyo Frimpong labada garbood noqon doonaan. Garcia iyo Xhaka qadka dhex galeen. Waxaa ka horeyn doonaa Florian Wirtz, Trippier iyo sidoo kale ciyaaryahanka Nigerianka Victor Boniface. Idinkana kulankan balsaadaasha ka dhiibtay. Real Madrid Football Club waxay la ciyaareen kooxda AC Milan. Labada kooxood ee tartankan ugu guulaha badan iska hor imaan doonaan. Sidoo kale tan waa laba naadi oo marka la fiirsho historically jecel gaara ka dhexeeya tartanka inay iska hor imaadaan, lama kala awood badna daawadayaal. Ancelotti inkastoo macalin way arag u yahay, Fonseca wuxuu kaashanaa taariikhda dhanka AC Milan markay wajahayaan kooxda Real Madrid inaysan ku xumeen, sababtoo ciyaaraha Yurub sida diiwaan gashan labadan kooxood min lix jeer ayay kula guuleysteen tartamada Yurub markay iska hor imaadeen, taas oo muujinaysa marka in Milan markastaba ay yihiin kooxda keliya isku taagi karto Real Madrid. Saddex kulanna barbardhac ayay galeen. Haddii min lix la kala badiyay, saddex kulan barbardhac la galay, waxay ka dhigan tahay Champions League 15 kulan la ciyaaray waxba lisma dhaamo. Inkastoo caawa la joogo garoonka, waxaan arki doonaa Santiago Bernabeu, haddii ay badin karaan kooxda AC, dabcan AC Milan waxay noqon doontaa wax la yaab leh. Haddii ay dabcan Real Madrid badiyaanna waa sida loo saadaalinayo. Dhinaca kaletana Milaneska waxaa la daawada markii la fiirsho taariikh ahaan markay ka hor imaanayaan kooxaha Isbaanishkane, 26 kulan kamid a laga badiyey, 19 kulanna way ka badiyaan ciyaaraha iyo UEFA competition nooci uu doona ha ahaado. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ee kulankan lagu soo geli karo, iyadoo ciwaanada ay qaadanaya Rafael Leao oo shaxda kuwaad kusoo laabanaya iyo Vinicius oo toddobaadka hore loo diiday Ballon d'Or, kulankiisa ugu horreeya ciyaaro noqon doontaa. Saa darteed dhanka Madrid waxaa goosha qaban doona Lunin. Difaacyadu waxay noqon doonaa Militao iyo Rudiger, Mendy iyo Vazquez, halka Tchouameni, Modric iyo Valverde iskaashan doonaan. Bellingham, Vinicius iyo Mbappe waa iskaashan doonaan. Dhinaca kale AC Milan waxaa goosha galaya Mike Maignan. Difaacyadu waxay noqon doonaa Pavlovic iyo sidoo kale Tomori, halka Emerson Royal iyo Theo Hernandez labada garbood noqon doonaan. Fofana, Ruben Loftus-Cheek, Reijnders, Pulisic, Rafael Leao iyo Morata waa iskaashan doonaan. Saasay tahay shabakada Score kulankan waxay ku saadalisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo garoonkooda la joogo inay ku badin doonaan 3 gool iyo 1. Aan israacsano jaraa'idada Isbaanishkii sheekooyin ku qoran. Ancelotti wuxuu leeyahay xilli banooni la ciyaar lama joogo. Javier Tebas oo gudoomiyaha La Liga Spain ah iyo Alexander Ceferin oo madaxweynaha UEFA ah wuxuu dhahay labadaba waa daneysta. Ma ujeediyay miyaa uu dhahay 200 qofood ka badanaa geeriyoodeen, Spain dhan muruga ka jirta. Wuxuu dhahay banooni xilli la ciyaar la farxa lama joogo. Ancelotti farkuu tuurta marka wuxuu dhahay waa inaan Valencia garab istaagnaa, banooni aan la ciyaarin. Haddana wuxuu dhahay waa qasbanay siduu macalinkan ka dhawaajiyey. Mar uu jaraa'idka Marca soo qaateen hadalkii press conference uu qabtanay Carlito, wejigiisa Farxad kama muuqan. Wuxuu dhahay haddii aniga awoodda iyo maamul gacanta igu jirto, Yurub oo idil banooni lagama ciyaarin ka dhawaaji, waxaan garab istaagi lahayn shacab weynaha Spain iyo Valencia iyo fatahaadihii duufaanihii ka dhacay. Laakiin Ancelotti wuxuu dhahay cid walba si gaar ah u danaysanaysaa. Sidoo kale markii aan firino shabakada Sport, ayagana waa lamid, waxay soo qaateen hadalka Ancelotti carada ka muuqato. Uu leeyahay lama joogo xilligii banooni la ciyaari lahay, waxaa la joogaa xilligii aan dadka garab istaagi lahayn, lacaga la aruurin lahay, qof kastana uu kaalinsa qaadan lahaa. Marka Ancelotti waa nin dareemi kara xaaladda adag ee Spain ka jirto iyo gaar ahaan Valencia. Banooni wuxuu dhadhan nooma lahan ka dhawaajiyay. Sport kadib waxay ka hadleen wiilka lagu magacaabo Lamine Yamal iyo wacdaraha uu dhigaya iyo xawaaraha ku socdo. Inkastoo Lamine uu dhahay Messi in la babadhigo waa qalad, wuxuu dhahay anigana wadadeedan wataa. Messi wuxuu dhahay waa magic in the world aan la gaari karin. Saasay tahay warbaahinta Isbaanishka wiilkan aad ugu riixayan inuu noqon doono next Messi, asigana waa iska diideen. Wuxuu la wariyaan culeys liisaarin, tartiibteedan u socdaayay. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay dhaheen boom Olmo, Olmo iyo siduu hawada sare ugu jira ninkan caadi ma ahan. Barcelona waa ku heleen lacagtay kasoo bixiyeen iyo waxaa le formkiisa iyo bandhigiisa inaba aanan caadiyan. Meel kasta oo gudaha garoonka shaqadu ka qabanaya excellent, waa caawinta, team contributionkiisa, goolashuu dhalinaya, hogaamiyiisa uu yahay, lucky mascotis nasiibkiisa uu wato markuu ciyaaraya kooxda inay badanayso disga. Waxaa le marka Barcelona xilligii saxda ayay soo qaateen, waana xaqiiqo. Dani Olmo maba u ekanin naadiga ku cusub, wuxuu u egyahay nin weligiis u ciyaari jira markii runta laga hadlo. Shabakada AS-na markii aan firin waxay cover ka siiyeen Alvaro Morata oo gudaha Spain kusoo laabanaya. Ninkan AC Milan ka tirsan, hore u ciyaari jiray Atletico Madrid. Kabtanka xulka Spain wuxuu diyaar u yahay ama uu sheegay inay diyaar u yihiin kulanka adag ee Bernabeu caawa ka dhacay kaalintiis inuu qaato. Hal sano ka horna ama September 2023 mar uu Atletico Madrid joogay, wuxuu ahaa ciyaaryahankii garaaca Real Madrid, 3-1 Atletico ku badiyeen, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu leeyahay marka habeenkaasoo kale caawa waxaan rabaa kooxeeda Milan inaan ka caawiyo. Oo aana ka warqabnaa Morata hore ugu soo ciyaaray kooxda Real Madrid oo mar intuu ka tago kusoo laabto bandhig fiican sameey, haddana uu ka tegay. Sababtan waxay ahayd inuu chance badan uu ka waayay. Markaan aan gudaha Ingiriiska aadno iyo jaraa'idada waxyaabaha ku xadhana sheekooyinka jira, ciwaanka waxaa qaa Ruben Amorim oo kooxda Sporting Lisbon loo dhiibay, laakiin ninkan waa la ingiriisayay sababtoo Man United uu qabana. Marka press conferencegiis dhanbo arrimihii United wax laga weydiiyey xilli caawa kooxdiisa ee Man City wajahayaan. Haddaba macalinkan wuxuu dhahay aniga Ferguson xiga ma noqon dooni, yaa leega waalin, tartiibteeda ina u socdo. Manchester wuxuu dhahay ma dhowo, dhismay u baahan tahay, waqtigaan codsan doonaa, cadaadiska media iga deyso. Saa darteed marka asigoo aanan imaaninba weli gudaha Ingiriiska pressure lagu hayo, waxaa leeyahay haye Manchester United waa kala kicin doonta. Asna wuxuu dhahay aniga Ferguson xiga ma ihi, magic ma watiye, meeshaan qaban doona xaalkeeda waa ka warqabaa. Dhinaca kale tan Lisbon waa naadiga ugu dambeeyay Portuguese oo Man City ka badiyaan kulan Champions League ah 2012 mar kaga badiyaan 1-0. I hope, waxaan rajeynaya ka dhawaad inaan City ka badino, inkastoo 2022 markii labadan koox isugu dambeysay Pep macalinkan cashar u dhigo oo 5-0 ku dhuftay, laakiin City waxaa leeyahay xoogaa formkooda ima yara fiicno. Beberis waxaa sidoo kale ka muuqata xalay Fulham iyo xilligii dhimashada ay kusoo laabteen Brentford oo Wilson laba jeer uu shabaqa gaaray. Ciyaartana Brentford gool la hormareen, kadib laba gool ayaa looga badshay. Toddobaadkan lagu soo gabagabeeyay kulamada ee Premier League. Haddii aan filino qodobka ugu weyn ee gossipka iyo sheekooyin kale ee gudaha England ka jiro, qodobka ugu weyn gossipka wuxuu noqonayaa ciyaarey in Enzo Fernandez uu ka tagayo Chelsea. Enzo waxaa la intan kadib ma dul qaadan karo, wuxuu dareemay inuusan ahayn ciyaaryahan lama taabtaane, macalinkana keed uu geliyay Maresca, hadda kadibna halgan uusan geli karin. Saa darteed marka Inter Milan iyo Barcelona ciyaaryahankan qalqaalo xoogan ugu jiraan inay gacanta ku dhigaan bisha Janaayo, haddii ay suuragal tahay qaab amaha ku qaataan kadib iibsadaan ama xagaagi inuu ka tago. Xitaa kooxaha baadigoobka ugu jiraan waxaa kamid ah Real Madrid. The Sun ayaa daawacaysa in waayihii Enzo ee Chelsea hadda calaama su-aal la saaray, ninkan uu tashan doono. Qodobada guud ee ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb koo soo qaadan karnaa Arsenalna waxay target koowaad ka dhiganaysaa siday kusoo qaadan lahayn Alexander Isak oo 25 jiro Newcastle u ciyaaro, walow Newcastle ay dalbanayaan 100 milyan oo pound Swedishka in looga gato, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxaa haatan ku qasban inay si deg deg suuqa u galaan ama ay raadiyaan agaasimo cusub kadib markii Edu uu ku dhawaaq kooxda inuu ka tagayo. Eduna wuxuu noqon doonaa madaxa fulinta guud ee kambanigu iska leeyahay ninka Greega Nottingham Forest iyo Olympiacos iyo kooxa kala duwan iskale. Marka shaqada hadda uu hayay agaasimo waa shaqo ka weyn Edu uu helay, sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay xiiseynaysaa wiilka garbaha ka duula ee Bortugiiska gacantani kusoo dhigaan Sporting Lisbon ka tirsan, Geovany Quenda oo 17 jir ah. Wiilkana ciyaartooyda macna Amorim uu dalbadu ka mid yahay, walow City iyo Liverpool, Juventusna ay qalqaalo xoogan ugu jiraan, sida Team Talk ee daabaceyso. Akhyaar ee tababarihii kooxda Manchester United laga racday Erik ten Hag waxaa la sheegay maba uusan rabin in la keeno Joshua Zirkzee, xitaa cid kala tashata ma leh. Markii Bologna ninkan laga soo qaado 40 milyan oo euro laga bixiyeen, waxay ku noqotay la yaab. Kadibna markuu xeeraha tababar ku arkay sida uusan u ahayn qof diyaarsan, miisaankiisa xoogaa badan yahay, Premier League aan kasoo bixi karin, Ten Hag waaba iska niyad jabay. Marka hadday warbaahinta sheegaan, laakiin markii uu joogo cid sheegta male. Sida hadda muuqato waxaa leeyahay marka agaasimayaasha United wixii ay doonaan ayay kooxda ka samaysteen, The Sun ayaa daabaceyso. Dhinaca kalena Spurs xiise waxay u qabtaa Reijnders oo 26 jir, kaasoo AC Milan iyo xulka Holland qadka dhexe kaga ciyaaro, laakiin Milan Janaayo inay fasaxaan ma rabaan, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay diideen inay fasaxaan difaacooda muhiimka Benoit Badiashile oo 23 jir. Faransiiskan waxay.
Blues sheegeen qorshaha Chelsea inuu sanado badan qayb kasii ahaan doono, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Qodobada ka kooban waxaa qaybkee Nottingham Forest ayaa xiisa u qabto ciyaaryahanka lagu magacaabo Mathys Tel oo 19 jir oo Bayern u ciyaaro, weerar ka dhelo, laakiin wiilka inuu soo baxo ma raba, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kalena Spurs waxay diyaar u tahay ciyaaryahankooda Kuuriyaanka Heung-min Son gacantooda inuusan ka baxsan. 32 jirkan qandaraaskiisa hal sana ugu dari doonaa si uu kooxda usii joogo ilaa iyo 2026, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale tani waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay qeybka eh macalinka cusub ee Manchester United Ruben Amorim waxaa laga siin doonaa talo ku aadan markii ay ku habboontahay ciyaartooyda la keenayo iyo kuwa qandaraaska loo kordhinayo, laakiin head coach sii ahaan doona ee managerka guud ee kooxda ma noqon doono, sida shabakad ESPN ee daabaceyso. Dhankaas haddaan tagno gudaha Talyaaniga, Milan la garab taagan caawa u baxayaan Real Madrid. Juventus waxay la ciyaareen kooxda Lille. Sidoo kale tani kulamo kalena way jiraan iyo Lazio high flying markii la fiirsho xala xataa guuleysteen oo hadda kaalin saddexaad toos ula wareegeen. Gazzetta dello Sport oo kale waxay dhaheen jirkaaga waxaa ku jira dhan spiritka Di Viola Rafael Leao hurdada ka kacale kaalintaada qaado. Caawan wuxuu ka hortagaa Real Madrid. Waxaa laga rabaa marka Mbappe xulafada Madrid inuu iska dhacsho Portugiiskan jaaniska la siin doono si uu isku xureeyo. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen Juventus oo Vlahovic ka rabaan kulanka Champions League inuu dabcan kaalintiisa qaato si uu naadigan u caawiyo. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, waxay dhaheen Juventus oo test adag wajahayaan, waxay u baxayaan kooxda dhibka badan Lille oo aan ka warqabna laba Madrid inay garaaceen Atletico iyo Real. Caawana Juventus ay u baxayaan, laakiin Vlahovic waxaa la inuu kaalintiisa qaataa. Si lamida Corriere waxay ka hadleen macalinka Lazio hogaamiye Baroni era ay dhaheen waxaa lagu jiraa zamankii Baroni, maadaama macalinkan kooxdiisa shanta kulan ee ugu dambeysay afar kulan kamida badiyeen. Xaalad si dhib badan ee Cagliari 2-1 kaga badiyeen. Haddana hogaanka laba dhibcood looga hayaa, kaalin saddexaadna kooxdan way soo fadhiisteen oo high flying-ka ah. Dhankaas iyo Tuttosport markii aan firin akhyaare, ayagana waxay ka hadleen Juventus dhiirigelin siinaya. Waxay leeyihin waxaa laga rabaa caawa xidigaha dhalinyar Juventus kaalintooda inay qaataan sida Yildiz oo kale. Koopmeiners ilaa hadda waxbaa lagu tabaa, bandhigiisa high flying ma ahan. Marka Juve inay guuleystaan caawa haddii ay rabaan Champions League inay ka mid noqdaan sideedda kooxood ee wareegga hore usoo bixi karaan ama safka hore usoo bixi karaan. Asian Champions League markii aan firin, Al Hilaal iyo Al Ahli labadaba waa guuleysteen. Markii la fiirsho Al Hilaal oo kale, Al Ahli oo kale waxay ku badiyeen 5 gool iyo 1, ayadoo Roberto Firmino laba gool shabaqa gaarsiiyey, Mahrez oo laba gool shabaqa gaarsiiyey, Franka Yannick Kisana penalty shabaqa hubsaday. Ciyaartana 5-1 waxay kaga badiyeen kooxda Al Shorta. Sidoo kalena markii la fiiriyo akhyaare, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Al Hilaal naadiga Istiqlaal waxay kaga badiyeen 3-0, ayadoo saddexdaba gool uu ku tuurtay Alexander Mitrovic. Labadan kooxood isku saf ay ku jiraan markii la fiiriyana min 12 dhibcood ay leeyihiin, afar kulna ciyaareen. Dhinaca kaleetana Al Nasrna caawi ciyaareen CR7 kooxdiisa Al Cayn ay wajahayaan, 9-ka fiidnimo kulankan bilaaban doonaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.